Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Jecel Dil Ama Noqon Karaa. Shantii xalqadood u dambeysay inagoo ka bilaabayna xalqada 76aad. Sida qorshe ahaydna musalsalkani isbuucii hal jeer ayaan soo gudbinaynaa xalqadaha isbuucaas oo dhan, maadaama shacbiyadiisii ay yar tahay. Hadday sare u soo qaadmo dadka daawadaan oo nagu xiranna, markaasi jadwal cusub ayaan u sameynaynaa haddana. Haddaba waxaan ka bilaabanaa xalqada 76aad ilaa xalqada 80aad, shantaas xalqadood weeyi. Filimsida Media dad ku xusutay subscribe saar, gambaleelkan ha ilaaban, muuqaalkana like inoogu badi. Waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Bulbul ahayd oo cadaadis ku sameynaysa haweeneydii Miira ahayd, waxaana leedahay: "Cunto iisoo sameey haddii aad doonaysid inaan gurigan joogo, hawsha aad rabtidna aan kuu qabto, waa inaad cunto iisoo sameysaa." Sidaas ayay dhahaysaa. Haddaba haweeneydii Miira ahayd waxay ku qasban tahay inay qadato amarada gabadhani. Sidii ayay sameynaysaa iyadoo kushiinkii ku jirto oo cuntadii sameynayso, misena dhib ku qabto arrinkaasi, ayaa wiilkeedii u imaanaya Yog ahaan. Wuxuu leeyahay: "Hooyo, ma adigaa maanta kushiin ku jiro? Maxay tahay waxaad sameynaysid? Ma qof sameeya ayaad weysay?" Waxay leedahay: "Bulbul ayaa igu qasabtay inaan arrinkan sameeyo." Wuxuu dhahayaa: "Maxay kuu adeejisay? Maxaase amarkeeda u qaadanaysaa?" Waxay leedahay: "Waan ku qasbanay inaan amarkeeda qaato, waayo waxaan doonayaa iyada inaan baaqi ka dhigo, hanti fara badanna aan iyada darteed kula soo wareego. Marka waan u dulqaadanaya ilaa 3 maalmood oo kaleeto." Bulbul iyada naftirkeeda waxay leedahay: "3 maalin, saddexdaas maalin waa inaan ku silciyaa, sidoo kaleetana aan dhib badan ku marsiiyaa." Cuntadii waa loo keenayaa Bulbul, laakiinse waxay maqlaysaa hadalkii Agastiya. Dhankii Agastiya ayay aadaysaa. Agastiya markuu soo kaco, waxaa u ballan qaadaysaa inay ciyaarsiinayso, ayna ciyaarayaan ciyaartii caruureyda ahayd. Halkii ayay ku wada ciyaarayaan, waxayna amraysaa Bulbul qoyska dhan inay ciyaarta kasoo qayb galaan, xitaa ninkan Yog ah iyo Miira. Ayagoo dhibsanayaan misena diidan ayay ku qasbaysaa. Halkii ayaa la wada dhuumanaya. Agastiya iyo Bulbul waxay ku dhuumanayaan qolkii, sariirta hoosteeda ayay galayaan. Yog ayaana soo raadinayo. Yog wuu dhibsanaya ciyaartan. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ani ciyaartan oo caruurta loogu talagalay ma ciyaari kale halaan kadib banaanka usoo baxo kulligiin, waa inaad imaataan barandada ama daashka." Wuu amrayaa. "Haddii kale cunto idinma siinayo," ayuu dhahayaa. Kulligood way soo wada baxayaan, waxaana Yug lagu qabsanayaa sababtoo ciyaarta uu qasay. Yug wuxuu hayay laptop yar, laptopkaasoo loogu talagalay in la tuso gabadhan Bulbul ah, oona muuqaaladii Baaqi in la tuso ayaa la doonayay. Miira waxay la hadlaysaa Bulbul, waxay leedahay: "Waxaan doonayay inaan Baaqi kaa dhigo, sida awgeed waa inaad daawataa wax walba oo Baaqi ku saabsan, sida u hadli jirtay, sidii wax u cuni jirtay, sidii iyadii Agastay isugu soo dhowaan jireen, sidii wax walba u jili jirtay, yacni noloshii Baaqi oo dhan oo duuban ayaan haynaa, wayna daawataa," ayaa la dhahayaa. Way daawanaysaa. Kasiyar markay daawato waxay leedahay: "Anigu Baaqi anigaa ka jaleyn fiican, waana iska dhigi karaa." Dhinaca kaleeto Agastiya ayaa muuqaalkii arkaya, wuu la ordaya. Bulbul iyo weliba Yugna way ka daba ordayaan, waxaana la leeyahay: "Keen, waxaasa fiirsanin." Uu arkaya. Markuu Baaqi arko, wuxuu soo xasuusanayaa Baaqi markii la dilayay, buurtana laga tuuray. Wuxuu dhahay: "Baaqi waa la dilay, buurtaa laga tuuray. Baaqi waxba kuguma dhacayaan, anigaa ku badbaadinay." Hadalladaas ayuu ku celcelinaya, dadkii oo dhan way naxayaan. Markaas ayuu haddana Yug qabsanaya. Wuxuu dhahay: "Adigaa dilay soo ma ahan Baaqi? Kuma dheefay." Ilaan Yug maalinkaas meeshuu jooga markii Baaqi la dilay, isagoo sidaas ugu dhegan, dadkii dhan naxsan yihiin, ayaa Miira imaanayso. Waxay ka fujinaysaa Agastiya Yog oo wiilkeedii ahaan, waxayna leedahay: "Hala duro Agastiya cirbadii." Daawadiina horey waxay u bedeshay gabadhii Bulbul ahayd, waayo waxay tiri: "Daawo qaldan ayaa la siiyay Agastiya, waa inaan daawo saxsan aan siiyaa." Daawo saxsan ayay meesha ku bedeshay, laakiin haddana cirbadii ayaa la duray. Agastiya wuu suuxaya, haddana wax yar kadib wuu soo naaxaya. Wuxuu dhahayaa: "Ciyaarta mad inoo wadaan?" Wax walbuu iloobaya, qayladii iyo Baaqi iyo wixii uu dhahay oo dhan uu iloobaya. Wuxuu leeyahay: "Daba ciyaarta yaa la qabtay? Anaga waan dhoomanay, ciyaarta meeshii maraysa laga qabto. Wax yar ayaan saaxday, waan soo kacay." Markaas ay dadkii ama Miira ay nafisaysaa, waxayna fahmaysaa in Agastia uu wax walba iloobay, laakiin waxay is leedahay Agastia xusuusta way usoo noqon rabtaa.
Gabadhan Bulbul ayaana ka dambeyso. Bulbul amay Baaqi tahay ayay isdhahaysaa, sababtoo Bulbul si ku talagal ayay muuqaalka u tustay Agastya si uu xusuusta ugu soo noqdo. Ciyaartan ay ciyaarsiinaysana waa ku talagal. Sidaa awgeed waynaan gabadhan horta hubsadaa inay Baaqi tahay ama inay Bulbul tahay. Waxaana ku ogaan karaa inaan baaro DNA-geeda. Sidaa awgeed Baaqi waxyaabihii ay lahayd ayaa la baadigoobaya. Qolalkii Shanaya iyo Nafiili ay degnaayeen ayaa laga baadigoobaya. Yog ayaa raadinaya. Shanaya waxay dhahaysaa, "Maxaad qolkeena ka raadinaysaa? Weliba meesha anaga aan wax dhigano oo dumarka wax dhigtaan maxaad u baaraysaa?" Wuxuu dhahay, "Taleefankayga iiga dhumay oo been ah." Markaas ayay meesha wax ka baar uu ka baarbaaraya, wax buu soo helay, wuu soo dhaqaajinaya. Waxaad moodaa Yog gabadhan Shanaya inuu ka helay misena uu doonaya. Mar baa jirto uu la hadlayo, isku dayay inuu ayda dhankiisa uu usoo wiciyo, laakiin waxay leedahay, "Adigu nin xun baa tahay, sidoo kaleetana karti ma lihid, sababtoo ah markii hore wuxuu ku isticmaali jiray Agastya, haddana waxaa ku isticmaalaysa hooyada Miira. Marka nin aqoonsi leh maba tihid ba, adiga nin lagu shaqaystaa tahay, dameer lagu shaqaysto, waxba ma dhaantid," bay dhahaysaa. Marka hay la soo hadlin iyo hadalla caynkaas ayay dhahaysaa. Dhinaca kaleeto DNA-gii waa lasoo baaray, jawaabtii ayaa soo baxayso. Markaas ayaa Bulbul lasoo qabanaya. Miira ayaa soo qabanaysa. Waxay leedahay, "Maanta kawaanka ayaad saaran tahay. Jawaabtan warqadda haddaan kala furo, haddii caddaato inaad adiga Baaqi tahay, waan ku dilaya, sababtoo ah waan kaa shakiyey." Way naxaysaa gabadhii Bulbul ahayd inay baxsatay isku dayeysa oy orado, laakiin Miira iyo way qabanayaan. Ciidankii ayaa la amraya in meesha square ay ka qabtaan oo isku hareereeyaan. Halkii ayay Bulbul naxsan tahay, warqadii ayaa la kala furaya. Waxaa caddaanayso DNA-ga in gabadhan Bulbul tahay, aysan Baaqi ahayn. Markaasay Miira naxaysaa. Waxay leedahay, "Oo Baaqi maba ahani, waa Bulbuli." Laakiinse waxay weydiinaysaa su-aal. Waxay leedahay, "Haddii aadan adiga Baaqi ahayn, maxaad la cabsatay markaan ku dhahay jawaabta ayaa soo baxday, warqadda ayaan fiirinaya? Maxaad isugu dayday inaad la orodid ama aad adiga halkan ka baxsatid? Maxaad isugu dayday?" ayay dhahaysaa. Markaasay qoslaysaa Bulbul. Waxay leedahay, "Sababtoo ah waxaan jeclahay jileenka, jileen ayay iga ahaayeen. Waxaan rabay inaan ku shaki geliyo, in aad usii malaysid inaan aniga Baaqi ahay. Shakiga inuu kugu siyaado ayaan doonayay. Waxaasina waa jiliin ay adigu ma waxaad u malaysay inaan Baaqi ahay? Haddii aan Baaqi ahay, ma waxay kula tahay lacag 2 karoor ah inaan kaa qaadan lahaa anigoo hantidan dhan u jeedo? Hantidan dhan ayaaba gacanta ku dhigi lahay. 2 karoor maxay ii sheegaysaa? Dhinaca kaleeto, haddii aad amarkayga qaadan weysid, howshaada kuuma qabanayo." Markaasay Miira caroonaysaa maadaama Baaqi aysan ahayn. Waxay leedahay, "Gabadhan sidee Baaqi uga dhigaa?" Aad bay u caroonaysaa. Waxyaabo badan ayay Miira isku dayaysaa, tusaale ahaan inay make upka ka saxdo gabadhani. Make upka ayay u sameynaysaa. Bulbul iyada naftirkeeda waxay leedahay, "Adigana make up ayaan kuu sameynaya, fariiso." Markaasay ku cayaaraysaa wejigeedii iyo timaheedii ilaa Miira ay ka carooto. Markay muraayadii iska aragto ay yaxyaxdo sida loo galay. Ugu dambeyn Miira qorshe cusub ayay keenaysaa, waayo waxay aragtay in Bulbul ay u jilcan tahay dhanka Agastya. Agastya inay wax gaaraan ma jeclo. Agastya ayay ka fikirtaa, cuntadiisa, daawadiisa, wax walba. Sidaa awgeed rakaato cusub ayay bilaabaysaa Miira, oo ah inay markaasi ku xujayso Bulbul in Agastya ay dilayso ama Baaqi iska dhigto. Haddaba rakaatadaasi maxay tahay? Agastya banooni yar ayuu haystaa uu ku cayaaro. Bulbul ayaa meesha joogto. Miira waxay leedahay, "Adiga Baaqi inaad iska dhigtid waa diiday, hadalkayga inaad maqashid waa diiday. Sidaa awgeed maanta qarax ayaan sameynayaa. Waxaan qarxinayaa Agastya oo dhan iyo qofkii agtiisa joogaba." Bulbul waxay leedahay, "Miyaad kaftamaysaa?" Waxay leedahay Miira, "Kaftan ma ahan, kani waa remote control aan gacanta ku hayo." Agastiyana banooni ayuu gacanta ku haya. Banoonigaasna bamba ayaa ku rakiban. Haddii aad banoonigaas ka qadid xitaa, banooniyaal badan ayaa guriga yaalaan iyo qolkiisaba. Waa wada qarxinaya wax walba. Sidaas ayuuna Agastya ku dhimanaya. Markaasi Bulbul waxay leedahay, "Oo maxaad miskiinkan u dilaysa ood ka rabtaa?" Markaasi waxay leedahay Miira, "Haddii aad doonaysid inaan badbaadiyo Agastya, amarkayga qaado. Waa inaad iska dhigtaa Baaqi, muuqaalada aad daawataa, Sida Baaqi oo kaleeta aad u dhaqanta. Haddaba Bulbul rakaata ayaa la geliyey. Waxay horta dhowr jeer isku dayayaan in Agastya ay dhahaan iska tur banoonigan, wuu diidaya isagana. Dhinaca kaleeto qoyska waxa uu cadaanayso Baaqi qofka dilay inay tahay Miira, sababtoo Miira mar baa jirto hub ay ku qabanayso gabadhan Bulbul ah, waxaana leedahay oona markii Baaqi u maleynaysay, "Baaqiyey, horay ayaan kuu dilay, maantana mar labaad ayaan ku dilaya," ayay dhihisay. Markaasaa Baaqi aabaheed iyo hooyadeed iyo dadkii meesha wada jooga way wada naxayaan. Markay qolka galaan, ilan meesha kuma hadli karaan, way cabsanayaan. Markay qolka galaan waxay dhahayaan, waxaa inoo caddaatay Agastya inuusan gabadheena dilin, balse ay Miira dishay. Agastya waan ka qaldanayn, Baaqina waxay dishay haweeneydan, ayay dhahayaan. Sidaas ayay u caddaanayso. Ugu dambeyn gabadhii Bulbul ahayd si Agastya u badbaadiso waxay ku qasban tahay amarada Amiira inay qaadato. Muuqaaladii Baaqi ayay daawanaysaa, sidii Baaqi oo kale ayay u hadlaysaa. Halkaasay Miira farxaysaa, waxay leedahay, maanta aad baan u faraxsanahay. Dhinaca kaleeto waxay iska dhigaysaa sidii Baaqi oo kale muuqaal ahaan iyo hadal ahaanba. Markaasaa guriga waxaa imaanayaan avokaatihii iyadoo u dooday iyo xeer ilaaliyaal kale ayaa gurigii imaanayaan, kuwaasoo goordhow maxkamadda kiiska Baaqi iyo ka furmi rabo oo hantida lagu soo wareejinayo. Dhinaca kaleetana magaca Miira hantida lagu soo wareejin doono. Niman maxkamadda ka socdaan ayaa guriga imaanaya iyo avokaatihii Miira. Halkaasay markaasi Bulbul Baaqi iska dhigaysaa labiskii Baaqi intay xirato, hadalkeedii oo kalena ay ku hadlayso. Sheeh ayay usoo samaysay nimankii, waxaana la dhahayaa, adigu sideed ku badbaadi, buur ayaadba ka dhacday? Waxay leedahay, buurta waan ka dhacay, laakiin dadkii duurkaasi degnaa ayaa i badbaadiyeen oo i xanaaneeyeen, marka meeshaas ayaan ku joogay, ayaan leedahay. Markaas haddana durba waxay iska dhigaysaa Bulbul, hadaladii Bulbul ayay ku hadlaysaa. Markaasay nimankii naxaya. Markaas waxay leedahay, waxba qalad ha ii fahmina, sababtoo muddo ayaan duurka joogay, dadka halkaas ku noolaa ayaan dabeecadoodii la qabsaday. Sidii ayay nimankii kaga leexisay oo ku dabirtay arrinkoodii. Markay nimankii baxaan waxay dhaheen, tani waa Baaqi, sidoo kaleetana waa la ballamaya xilligii maxkamadda. Markaasay Miira farxaysaa, qorshaheedii waa u hirgalaya, qolkeedii ayay ku dabaaldegaysaa, qoyskii oo dhan way arkayaan. Waxaana leedahay, Bulbul waxaan ka dhigay Baaqi, ugu dambeynna hantidoo dhan anigaa gacanta ku dhigay. Ayayadii guriga hadalkaas oo dhan way maqlaysaa. Miira waxay leedahay, ugu dambeyn qorshayga waan ku guuleystay, qorshaygana wuxuu yahay inaan markaasi Bulbul aan Baaqi ka dhigo, hantidana aan aniga qaato. Markaas iyadii guriga waxay leedahay, hantidoo dhan qaaday, wiilkan iska fasax, wiilkan badbaadi. Miira waxay leedahay, qorshaygu wuxuu yahay hantida kaliya ma ahani, gabadhan Bulbul ah inaan ka daba diro, Baaqi dhankeeda aan u diro. Micnaha wuxuu yahay markii Bulbul howsha ii dhammayso waan dilayaa iyadana, oo Baaqi sidan u dilay oo kale ayaan iyadana u dilayaa. Sidaas ayay dhahaysaa. Bulbul ayaa u imaanaysa Miira, waxay leedahay, howshii aad ii dirsatay waan kuu qabtay, sida awgeed waxaan kaa doonayaa wiilka inaad badbaadisid ood banooniga bambada ku rakiban, miinada ku rakiban inaad ka qaadid oo nafsadii sidaas ay ku badbaado. Miira waxay leedahay, taasi ha ka walwalin. Yug ayaa ka qaaday banooniga, isagaan howshaas u diray. Bulbul way soo baxaysaa si indhaheeda ugu aragto bal inay banooniga cunuga laga qaaday ama inuu wali haysto. Cunugna maahan, waa Agastaya, laakiinse qaab cunug oo kale u dhaqmaya. Haddaba waxaa dhacaysa in meeshii la imaado, Agastaya uu diidaya inuu banoonigii dhiibo. Wuxuu leeyahay, hawaanba banoonigan ma dhiibayo, wuu isku dhajinaya, iyaguna wuu daba socdaa. Ayayda guriga waxay leedahay, war iska tuur banooniga. Waxaa imaanaysa meesha, waxaa imaanaysa Bulbul oo iyadana dhankeedii isku dayayso inay banooniga ka qaado wiilkani, laakiin wuu diidaya. Dadkii oo dhan qof walba wuu diidaya, banoonigii wuu isku dhajinaya. Markaasoo waxaa imaanayso Bulbul ayaa qorshe keenayso, hadiyad kale u keenaysa, sawirkii Baaqi oo kale ayay u keenaysaa. Waxay leedahay, sawirkan iyo banooniga kee rabtaa? Markaasuu sawirkii ka helaya. Wuxuu leeyahay, diidan aad baan uga helay. Wuxuu dhahaya, labadaba waan isku rabaa, banooniga iyo hadiyadaba. Waxay leedahay, maya, mid kaliya ayaad haysanaysaa. Haddii aad hadiyadan rabtid iyo sawirkan, igu soo wareeji banooniga. Sidii ayuu sameynaya, banoonigii ayuu ku wareejinaya, hadiyadii ayuu qaadanaya, laakiin bambadii way qarxi rabtaa. Yug wuxuu dhahayaa.
Hal daqiiqo kaliya ka dhiman, remote-kiina wuu jabay. Oo Miira waxay doonaysaa remote-ka inay ka damiso bambada gabi ahaanba, laakiin remote-kii dhulku ku dhacay, wuu jabay. Sidaa awgeed Baaqi waxay ku qasban tahay, Baaqi yaanan dhihin, Bulbul waxay ku qasban tahay inay banoonigii la orado. Way la ordaysaa, dibaddii ku tuuraysaa banoonigii, halkaasoo banaankii uu ku qarxaya bambadii, halkaasay ku qarxaysaa. Sidii ayuuna ku badbaaday Agastya. Dadkii oo dhan waxay u hambalyeynayaan ama u mahad celinayaan gabadha Bulbul ah sidii u badbaadisay Agastya, gaar ahaan ayeyda guriga. Waxayna leedahay, maanta waxaad samaysay wax aad u wanaagsan. Miiraa qorshaheedii halkeedii ayuu kasii socdaa. Qorshahana wuxuu yahay hal maalin unbaa ka dhimanay in maalinta berita ah ay kaxayso Bulbul, ay maxkamadda geyso, Baaqi ka dhigto, hantidana sidaas ay ku hesho iyada Miiraa ah, kadibna ay disho gabadhan Bulbul ah sidii Baaqi uu dishay. Sidoo kaleetana qorshaheeda labaad wuxuu yahay inay Agastya kaxayso, isbitaalka waalida geyso, weligiisna halkaas uu ku jiro sida qof waalan oo kale, xaaladda hadda caafimaad uu haystana ay markaasi kasii dariso, yacni curbada siday ugu waday, daawada ugu wado, wiilka dhan nooc kale inay ka dhigto. Qorshaheeda waa sidaas. Ayeyda guriga qorshaha Miiraa way ogtahay. Sida awgeed waxay go'aansanaysaa ayeyda guriga inay tallaabo cusub qaado si wiilkan ay u badbaadiso. Subaxnimo dadkii oo hurdaan ama habeennimo ayaa waxay go'aansanaysaa inay la baxsato Agastya. Agastya ayay soo wadaysaa. Waxay leedahay, wuxuu dhahay, ayay halkeed ii wadaa? Wuxuu dhahay waxay leedahay, waan ciyaareynaa, weliba ciyaar cusub ay soo bax, isoo raac, gaariga fuul. Waxaa meesha arkaysa Bulbul ayaa arkayso, way qabanaysaa ayeyda guriga oo Agastya kaxayn rabto. Bulbul ayaa ka hor istaagayso. Waxay leedahay, ayay cunuga halkeed u wadaa? Wiilka Agastya halkeed u wadaa? Qorshayga miyaad ku ciyaaraysaa? Qorshaha intaasoo sano ama intaanoo dhan aan soo waday. Mar sidaasay dhehaysa, haddana mar way isbedelaysaa. Waxay leedahay, ma lacagteydaad iga hor istaagaysaa? Hawshan anigaa ku guda jiro. Haddii aad ninkan wadid, hadhow lacag ma helayo, Miiraana ima siinayso lacag 2 karoor ah. Markaa sideed rabtaa? Mar baa jirta xitaa Bulbul ay Miira ka codsatay inay lacag kaleeto ugu darto. Markaas Miira farxad awgeed waxay leedahay, waan kuugu darayaa lacag kaleeto, 1 karoor oo siyada iyo codsatay. Ugu dambeyn ayeyda iyo Bulbul way marmayaan. Waxayna leedahay, Agastya inaan badbaadiyo weye, halkan waan ka kaxaynaya. Bulbul waxay leedahay, ma kaxaynaysid, macquulna ma ahan. Ayeyda guriga waxay leedahay, haddaad ii hor istaagtid, tallaabo cusub ayaan qaadaya. Agastyana silac ayaa usoo socda. Miiraa qorsheeda oo dhan waan dhegaystay. Sidaa awgeed Agastya dhibkaas iyo silacaas kuma noolaan karo. Laba mid wey: inaan halkan ka kaxeeyo, badbaadiye. Haddii aan halkan ka kaxayn karina, anigaaba gacanteyda ku dilayo. Mindi ama toorey ayay wadataa, Agastya ayay gelinaysaa. Gabadhii Bulbul ahayd way naxaysaa, weliba aad ayay u qaylinaysaa. Magaciisii ayayna ugu yeeraysaa, magacii ay ugu yeeri jirtay gabadhii Baaqi ahayd Agastya, Dodo ay dhihi jirtay ayay dhehaysaa oo saaxiibkeed wayey. Markaas ayay ayeyda guriga fahmaysaa gabadhan inay Bulbul ahayn, balse ay tahay Baaqi. Halkaasay markaasi Baaqi iscadeynaysaa inay Baaqi tahay, waxayna ku ordaysaa Agastya. Waxay u malaynaysaa inuu mindidii la geliyay, nafsadiisana halis ku jirto, dhiman rabo. Laakiin Agastya ayaa soo kacayo. Wuxuu dhahay, ayeeyo, maxay tahay mindidaad igu durtay? Waa mindi balastiig ah, waa mindi yacni ay mar aan qofka gelinin oo fake ah weeye. Halkaasay gabadhii Baaqi eed naxaysaa, waxayna ogaanaysaa in la fahmay in Baaqi ay tahay, ayeeyadana ii fahamtay qorshahan dhanna ayeeyada ii ka dambeysay. Ayeeyada guriga waxay dhahaysaa, waxaan oo dhan waxaan u sameeyey inaan ku caddeeyo inaad adiga Baaqi tahay, waayo waxaan dareemay inaad Baaqi tahay, mar hore ayaan dareemay. Waxayse ii wax walba ii caddaadeen markaad Agastya badbaadisay, markii bambada ay ku qarxi rabtay Agastya ha badbaadinaysay, markaasay wax walba ii caddaadeen. Waxaan kaa codsanayaa inaad hadeer qiratid wax walba. Baaqi way is adkeynaysaa, waxay leedahay, aniga Baaqi ma ihi, magacan aan Agastya ugu yeerayna muuqaalkan ka arkay Baaqi oo ugu yeerayso, sidaas leen ugu yeeray. Markaas iyada guriga waxay dhahaysaa, waan ogahay inaad been sheegaysid ee runta ii sheeg. Agastya wuxuu leeyahay, adiga Baaqi miyaa tahay? Magacan Baaqi horan oo maqlay, iguma cusbo. Hadalla caynkaas ayuu dhahay. Baaqi ugu dambeyn ayayda guriga ayay isku duubaysaa, hab ayayna siinaysaa. Waxay leedahay, iga raali noqo, waan ku dhibay. Sidoo kaleetan Agastya waan dhibay, Idinkoo dhan runta waan idinka qariyey. Waxaanoo dhan waxaan u sameeyey aargoosi iyo duqdan Miira ah inaan markaasi ka aargoosto si maskixiyan ah, waayo Miira qoyskayga way silcisay, hooyadii, aabahey, walaashay, adiga iyo Agistiyaaba. Waxaan doonayaa kulligiin inaan idiin aargudo. Miirana sidan oo dhan ayay inoo gashay. Waxaan oo dhanna waxaan u sameeyey waa idinka dartiina. Waan isqariyey, Bulbul ayaan iska dhigay. Sidaas ogow. Waxa aad bay markaas loogu farxaya ama iyada gurigay ugu farxaysaa in Baaqi inooshahay, misena Bulbul iska dhigaysa intaan oo dhan isqarinaysay. Baaqi waxay wacad ku maraysaa inay Miira silcin doonto, weliba ciqaab weyn ay marsiin doonto. Waxaana leedahay, Miira nolosha ayay nagu silcisay, aniga ayay markaasi boor iga tuurtay, xabadna igu dhufatay, qoyskayga ayay silcisay, Agistiya ayay sidan u gashay, macquul ma ahan inaan dhaafa, ayay dhehaysaa. Ugu dambeynna Baaqi waxay wacad ku maraysaa inay Agistiya u argudi doonto iyo dhammaan qoyskeedii oo dhan. Agistiyana inkastoo magaca Baaqi uu soo xasuusan rabo, haddana weli xusuustiisii uma toosin oo xaaladiisii caafimaad weli waa sidii. Dhinaca kaleetana Miira way hurdaa. Waxa baalowga ayayda guriga ayaa seexisay oo cabitaanka bay wax ugu dartay. Kaniinigii hurdada in la siiyey ayay u badan tahay. Iyadii wiilkeedaba waa la jiifiyey. Waxaan dhacay gurigan waxa ka dhacay oo dhan ma maqlayaan labadoodaba. Haddaba Baaqi way soo noqotay, waxayna tiri, anigu Baaqi ayaan ahay, aargoosi ayaan usoo noqday. Aan aragna xalqadaha soo socdo. Hadeer waxaan falanqeynoo soo koobnay shan xalqadood wey, anagoo ka bilownay xalqada 76aad ilaa xalqada 80aad. Shantaas xalqadood ayaan falanqeynay. Baaqi way soo laabatay, Bulbulna Bulbul ma ahan ee waa Baaqi. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa sharaxaadii. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.